Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa maanta Maxamed Axmed Kibaar u magacaabay guddoomiyaha degmada Daarasalaam ee gobolka Hargeysa. Sidaana waxaa lagu sheegay war-saxaafadeeda maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha oo nuqul ka mid ahi uu soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Badhasaabka gobolka Hargeysa, Maxamed Maxamuud Jeenya Yare, oo waraaqdani ay ku socotay, ayaa la faray inuu si buuxda xilka ugu kala wareejiyo guddoomiyaha cusub ee degmada Daarasalaam, Maxamed Axmed Kibaar, iyo guddoomiyihii hore ee degmadaasi, Master Cabdi Xuseen Cumar, iyadoo guddoomiyaha cusubna la faray inuu xilka loo magacaabay uu si hufan u guto. Xil magacaabistan oo ahayd xeer wasiir nambarkeeduna uu yahay 15-08-2014 ayaa lagu sheegay in wasiirku markuu aqoonsaday baahida keentay in isbeddel lagu sameeyo xubnaha guddida fulinta ee gobollada dalka qaarkood, markuu tixgeliyey talada madaxda iyo odayaasha ay arrintani khusayso, waxa uu xeeriyey in Maxamed Axmed Kibaar loo magacaabay inuu ahaado guddoomiyaha cusub ee degmada Daarasalaam laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Agost ee sanadka 2014.